Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bisinka lagu bilaabin baraka ma laha. Waxaa dhex taagan tahay Jimcaale Deals. Waa tixanihii aan idiin ballan qaadnay ee la xiriiray maalgashiga dhulka, xalqadiisa koowaad oo la yiraahdo "Maxaa ka fahamsan tahay maalgashiga dhulka Soomaaliya?" Markii la joogo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, suuqa dhulalka waa mid aad u sarreeya oo isbebedel badan, una baahan inaad ku taxan tahay lana socotid xogaha la xiriira. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho dhul hebel oo aan $10,000 ka bixiyey 5 bilood ka hor wuxuu hadda marayaa $20,000. Cajiib! Waa meelaha keliya ay suuragalka ka tahay ama sectorska goonida ay suuragalka ka tahay in sarkacu intaas leeg uu dhaco. Waxaa mararka qaar maqlaysaa markaad tagto meelaha dilaalintu joogaan in lagu yidhaahdo area hebel ayaa bishan aad u kacsan, sida Daarusalaam tusaale, ama Jaziira ama Ceelasha. Ama waxaa maqlaysaa dhul hebel waa fadhiyaa. Wax badan ka ogow inta aad ku dhex jirto xalqooyinka maalgashiga dhulka. Waxaa sidoo kale maqli kartaa ama aad fahmi weyn kartaa dhulkaas waa fuusto ama waa higis ama wuxuu leeyahay nabar madow. Waa ereyada loo isticmaalo marka ay jiraan cillado dhinaca dhulka ah. Waxaan rabnaa inaan idinka haqabtirno inta lagu guda jiro qaybaha xalqooyinka maalgashiga dhulka inaad fahamtaan qiimaha dhulka la kala siisto, waxyaabaha cilladaha ah, sidoo kale waxyaabaha dhulka lagu xusho iyo wixii lamid ah. Kusoo dhowow Jimcaale Deals. Haddaan hore u galno qadeenna koowaad oo la yidhaahdo "Maxaa kala socotaa iibka dhulka ama gadiska dhulka?" Saa ogtihiin, suuqyada adduunka ee real estate-ka waa kuwa ugu faa'iido dhaliska badan ama u intifaaca badan adduunka, waxayna ku jiraan top 10-ka suuqyada adduunka. Maalin walba waxaa la kala iibsadaa malaayiin dhulal ah. Waxaa la kala iibsadaa properties ama hantiyo kala duwan oo leh guryo, dhulal iyo waxyaabo lamid ah. Soomaaliya sidoo kale wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu fiican ee wax la gashto. Wax badan ka fahamto si aad ugu go'aan qaadato oo xogta u noqoto xog runtii ku anfacayso. Sidaa la socotaan, real estate-ka adduunka wuxuu uga jiraa top 10-ka ama suuqyada ugu dhaqaala samayska badan ama investmentska ugu aan laga marna laga shalaynin ayuu ka mid yahay. Si la mid ah Soomaaliya waa sidaasoo kale oo iyadana ma laga shalaayo dhulka lacagta la geliyo. Laakiin waxaa inta badan ugu dhacda in xog badan aadan haynin ama informationka ahayse uu yaryahay. Marka in muddo ah oo aan kusoo jiray arrimahan dhulalka sanadahan dambe, inkastoo aysan ahayn waqti aad u dheer ama experience aad u dheer, ayaan waxaan go'aansaday in Jimcaale Deals ay sameyso qeyb wacyigelin la xiriirto dhulalka ama warbixin la xiriirto. Waxba yaan idin daalinin. Waxaan hore u gelaynaa su-aasha koowaad oo ah: horta sidee wax looga faa'iidaa dhulka? Qofka dhulka gala sidee wax uga faa'iidaa? Soomaaliya markii la joogo, gaar ahaan Muqdisho, dhowr nuuc ayaa wax looga faa'iidaa. Kan koowaad waa waxa adduunka looga yaqaano buy and hold, oo ah iibso, kadibna muddo kadib marka uu qiimaha dhulku isbedelo dib u iibi. Buy and hold waa noocyada ay Soomaalida u yaqaanaan gediska ama faashlaha ama barariska. Intaasba waa loo yaqaanaa, oo waa in qofku dhul intuu gato, for example ku gato $5,000, uu sugo 5 bilood ee u noqoto 10,000. Waa qaacido nadiif ah. Waa lacag yar kala bax, waqti sii, dib u iibi. Qofka damiciisu maaha inuu deegaan ka dhigto dhulkaas. Sidoo kale damiciisu ma aha inuu wax ka dhisto, laakiin waa inuu wax ka faa'iido. Waa investment. Waa qaacido ay dad badan ku tanaadeen, lacag badan ka sameeyeen, aad la yaabaysid oo aadan malaysan karin mararka qaar, adiga laftigaaguna aad ka samayn karto. Waxayna suuragal ka tahay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Okay, ma waxay u baahan tahay caqli gooni ah in qofku buy and hold isticmaalo? Waxay u baahan tahay xigmad? Waxay u baahan tahay aqoon gooni ah? Yes, way u baahan tahay farsamooyin, laakiin ma aha wax qof kale uu kaa xigsan karo ama wakiil lagaaga noqon karo ama qof kale inuu kuu sheega ay tahay. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad fahamto waxyaabaha dhulka qiimaha u yeela oo aan gadaal ka sheegi doono. Waxbayaana ku daahin. Qaybta labaad ama strategy-ga labaad waxaan rabnaa nuxurka inaan warka ka aadno oo waxaa loo yaqaano flipping adduunka, oo ah inaad gadato dhul, qiimo ku darto. Macnaheeda lacagaa ku darto ma aha, wax valuegiisa kordhinaya aad ku darto, Kadibna aad dib u iibiso. Okay, su-aalaa isweydiinaysa ah: see value loogu dari karaa dhulka? Yes, waa lagu daraa. Inkastoo hadda aanan guryaha ka hadlaynin oo aan dib uga imaan doono. Guryaha waa taqaanan, waa la qurxiyaa, rinji in la mariyo, in mataqaana dib loo dhiso, in qolol cusub lagu daro, waa wax value, maximization of the property value la dhahaa. Okay, dhulka sidaasoo kale wuxuu leeyahay qaabo value loogu daro. Waxaana ka mid ah tusaale dhulalka hadda goofafka oo kale oo ah beeca ugu badan ee hadda la isticmaalo. Waxaa la sameeyaa in dhul loo sameeyo wax la yidhaahdo geed qaadis ama geedaha laga jaro, wadooyin loo sameeyo, naqshad loo sameeyo, lasoo sharciyeeyo. Booskii $100 kugu soo galay aad dib ugu iibiso $500. Marka macnaheedu waxaa waaye flipping, inaad dib qiimo ugu darto, kadibna aad dib u iibiso. Inkastoo suuqaas badana ay ku jiraan jeebweynayaasha ama dadka loo yaqaano faashlayaasha, aad ula soco ee lagu gaaday. Okay, waxaan rabnaa qayb walba ama strategy walba inaan fahamno si u shaqeyso iyo dadka actorska ka ah. Marka qaybtaas waa qayb badan aan qiimo badan u baahan ama mashruuc weyn ah. Okay, waxaa sidoo kale la sameeyaa inaad dhul iibsato, kadibna aad dib u kirayso. Oo kaalay, dhulka sidee dib loogu kireyn karaa? Waa su-aal weyn ayadana. Ma dhulkaasaan leeyahay ii kirayso qof? Yes, of course. Waxyaaba badan waxaa jiro dhulka dib loogu kiraysan karo. Waxaa mararka qaar la sameeyaa dhul beereed inaad gadato oo aad dib u kirayso. Waa arrin shaqaynayso, Soomaaliya ka jirto, adduunkana ka jirto, lacag laga sameeyo, facts ama xaqiiqooyin jira ah. Waxaa mararka qaar la sameeyaa in loo sii kiraysto dhul bannaan, girish oo kale ama meel baabuurta lagu xareeyo ama lagu sameeyo, inta derbi lagu wareejiyo. Waxaa dhacdo in mararka qaar hadda sida badanaa soo korortay intan dambe garoomada ama meelaha madadaalada ama salaxyada yararka ah dib looga sameeyo, lacaga ka sisamaysid. Ogowna, mar walba waxaa dib kuusii jiro qiimihii aad ka bixisay inaad dib u gaddo. Macnaha waa iyadana waa lug kalo banaanka ku taalo, ma aha macnaheeda in kirada aa ku eg tahay. Qaybta ugu dambeysa ama strategy ugu dambeeya la isticmaalo waxay tahay inaad gadato, dhisato ama ku noolaato ama aad kiraysato. Iyadana waa qaacido la isticmaalo. Haddaba intaasoo qayboodba waa qaybaha ama strategieska loo isticmaalo in dhulka lacag looga sameeyo, gaar ahaan Soomaaliya. Su-aal kale ayaa haddana taagan, maadaama aan hordhaci ama bilowga koowaad ee ahaa maxaa kala socotaa aan ku guda jirno, isla markaasna aan mid walba faahfaahin hoose aan u geli doonin oo aan kor ka taaban doono, maadaama aan gadaal ku faahfaahin doono. Maxaa kordhiya qiimaha dhulka? Amase marka dhul la gadanayo, maxaa go'aaminayo in dhulkan uu yahay dhul fiican ama uusan ahayn dhul fiican? Number one, dhul walboo gadanaysid iska fiiri social amenitieska ama waxaa loo yaqaan adeegyada dadweynaha ama adeega bulshada xaguu ka taagan yahay. Koronto ma leeyahay? Biyo ma leeyahay? Waddo ma leeyahay? Masaajid ma leeyahay? Hadduuna lahayn, meeqay usoo jiraan? 5 kilomitir ayay koronto usoo jirtaa, 5 kilomitir ayay deegaankan biyo usoo jiraan. Waa war la fahmi karo. Sidoo kale, haddii dhulku wadooyin leeyahay ama meelaha ugu dhow ay waddadu mari karto ay tahay meel la gaari karo, iyadana waa perfect, waa deal, that's a big deal. And iyadana xusud mudan transportationka markii laga soo tago korontada, biyaha, masaajida oo kale ayadana waa muhiim, maadaama aan nahay bulsho muslim ah, mujtamac muslimiina.